Dadkan qofan dhiig shubin amba qofan qof dhaawaca qaadin oo isbitaal geyn ma jiro. 2016-kii ayaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe maamul loo sameeyey. Dadkan Xawaadle inay ku qanacsanayn, xaquuqdooda lagu dulmiyey. Shirkan ajandihiisa waa aya ka tashiga dhalinyarta beesha Xawaadle, maadaama la soo galay 10 sano oo dib u dhaca, dhibaato iyo burbur iyo dagaallo kale oo argagixisada iyo maaragtay dhibaato ah haddana ay maaragtay dhalinyartii kusii dhaceen. Waxa dhintana ay dhalinyar yihiin, waxa dhaawacma dhalinyar yihiin, kuwa hadda wada cuuryaamuna ay dhalinyar yihiin. Marka waxaa waa dhalinyartuna inay door ku lahayn wax kasta oo gobolkoodii iyo meel kastay joogaan, waxa socda iyo meelay u socdaan iyo meel kale inaynay wax jiraba inayna ogeyn. Inaan bal iska waraysanno, bal hadda wixii hore la dhaafeena waxa soo socda maxaan ka qaban karnaa annika. Shirkan marka waxa waaye qofna lagu caymaha, qofna lagu aflagaadaymaha. Arrinta waxaa waaye in aayahayna soo socda mid fog iyo mid dhow aan ka tashanno, isku wada xirnaano. Kala qoqobka dadkan dhalinyarta waxaa waaye waxay kala raaceen dad siyaasiyiina. Qofaa ku soo waca shirka wuxuu yahay ku leeyahay waa ku weydiina su'aalo waaweyn. Markii qof soo dhiga committee uu ka bixina, nimaa gadaal ka riixa uu leeyahay. Horta shirkan qof siyaasiya aba oday dhaqan wax shaqaa kuma leh. Dad dhallinyaraa isxilqaamay ayaa soo abaabulay inaan iswaraysanno, kala war qaadno, waxaan isku nahay iyo waxa laga dhexeeyana aan isku sheegno. Waxaa waaye dadkaanu kala hiri mahaan. Haddii ninacwada xanuunsada, ninka xanuunsada waa la wada xanuunsanaa. Saa maxaa jira markii dagaaladu socdeen iyo maaragtay dhibaatadii ay dhacaysay, dadkan qofan dhiig shubin amba qofan qof dhaawaca qaadin oo isbitaal geyn ma jiro. Dhalinyarta waxaa waaye gruubkii dhiigga waxaa waaye guddoomiyahoodii waa fadhiyaan, dadkii kaleeto guddoomiyaashii ka shaqaynayana way fadhiyaan. Marka dhalinyarta siday iskugu gurmanaysa marka dhib yimaado, intaan dhib imaan ka hor waxaa imaanaa waa inay ka tashadaan. Hadday wax yimaadiin wax la og yahay waa inay yihiin. Hadday wax yimaadiin waxaa saa uga gudbi karnaa dhibka jira, saan uga boodi karnaa dhibaatadan. Waxaa waaye waxaa la yidhi qofan dhibaatada wixii yimaado dhiba aan ku sabrino, wanaagga iyo maaragtay barwaaqadana ma gaaro. Marka wixii la soo maray waa la soo mareen, waa ogtihiin 9 sano ayaa xoo ahaa ii sheeg 2016-kii ayaa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe maamul loo sameeyey. Dadkan Xawaadle inay ku qanacsanayn, xaquuqdooda lagu dulmiyey, dhibaata ka raacda maanta iyo maalintaas intay ka dhexayso isbaaro iyo dhac iyo boob iyo dil waxaan in dadku ma faa'iidin. Waxaan rabnaa marka saynan loogu soo noqon dadka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeya oo ay arrintaasi qusayso inaan baaq iyo maaragta xoo ahaa ii sheeg tabasho u jeedinno si waxaasu inay mar dambe ili loogu soo noqon. Dhalinyartuna ay door ku yeelato si dadkooda iyo gobolkooda iyo maaragtay noolaashahoodu ay u hagaagaan. Marka dhalinyaro shirku waa noocaas, aya ka tashi waaye. Qof siyaasiyana kuma taageerayno, qofna kuma dulminayno. Anninka dhallinyaradan dadkan aqoon-yahanaa double mastera wada PhD ah, dhallinyaraa mustaqbalkoodu intuu ku dambay doonaa, maxay noqon doontaa inta ka tashanaynaa waa intaas. Midda kale, dadkan dhallinyarada beesha Xawaadle gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ahay degtaa, kay ka soo jeedeen ay mugta weyn ku lahaayeen oo xildhibaanadu ka soo baxayeen oo 10-ka xildhibaan lagu soo dooranayo, haddii xuquuqdoodii ay waayeen, ma kuwa aan xildhibaan lagu soo dooranay xuquuqdooda helaan? Marka wax kasta waxaa la rabaa in loo istaago. Gobolkaas marka hamiyadda uu leeyahay 6 gobol oo Soomaaliya ka mid a iyo dowlado kaleeto xaduud la leeyahay. Waa gobolka kaliya oo 6 gobol oo Soomaaliya ka mid a xaduud la leh. Waxaan rabnaa bartamihii Soomaaliya oo ku yaalla inaan dadka Soomaaliyeed oo lala degan, dadka Soomaaliyeed oo safarka lagu maraa iyo maaragtay cid kastoo Soomaaliyana aan soo dhaweyno, ilaalino xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Anninka xuquuqda aan leynahayna waa inaanan cid uga gabbano, aan sheeganno waxa laga maqan, aan miiska saaranno, ayadoon cidna la tuuriyeynayn, cidna aan la caynayn. Dadka walaalahoo wax lagala dhexeeyaan na waa inaan xooha ishe qof kasta xuquuqdiisa waa sheega karaa, wixii ka maqanna wuu sheega karaa, xaqna waa u leeyahay. Marka dhalinyaro waxa waaye shirku waa noocaas, wax kaloo jiraa ma jiraan. Inaan marka shirkaanu loo sii socdo, anjadiinsu loo soo socdo ilaa meesha ugu dambayda aan gaarayn.
Insha Allahu tacaala waana gaari doonaa. Maalin walba qofka joogana maalintiisaa la weydii doonaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen oo quruxda badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.